Waxaan ku qoslayaa Faadumo. Faadumo sida ukunta loo ilaaliyo Muuse u ilaalisaa. Marba wixii Muuse soo agmara ama shimbirta dulduushana waa inay amaarado iyo calaamado u samaysaa. Maskax maskax bay dadka la ciyaareysaa sidii ay khatar tahay oo ka caqli badan tahay. Ismadana, ismadii reerahana waxayba mooday timir xabaaltaalay mooday. Marba isim bay ku laalan tahay. Ka iyagii ma ka laalaaday, maantana ma kuwiini bay ka dhex laalaadsata. Cadda Gude ay ku maqan tahay baan arkay oy halkaa ku dhegan tahay cimaamada iyo koofiyadda. Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan, soo dhawaada baan idinku leeyahay. Waa anigii halkan tusbaxayga idin soo qaatay oo salaadeeda casar ka soo baxay oo raba reagaashin inaan ka bixiyo, laakiin kani tomorrow unbuu soo gelaya meesha. Marka aad daawanaysid unbaan soo geliyo. Waa kaasa, soo dhawow. Faadumiya, maxaa kala haystaa salaadiinta reer odhaah Soomaaliyeed oo tiraahda beel ku ciyaartay baan garanaya. Bal hortaan koob weyn shaha qab uga siiyo. Markaan qab uga siiyo ayaan Faadumo usoo jeensanayaayo. Bismillah. Timir xabaaltaalay ka dhigatay. Calaayo kulli xaal, salaadiintii reeraha Faadumo sida ukunta loo ilaaliyo, dhulka looga ilaaliyana ku dhacdana, waxay u ilaalisay Muuse. Waan yaabanahay anigu, weligay ma arag qabyaalad saa u qaawan. Bal horta kusoo dhawaada. Markaad Faadimo kusoo dhawaataan ood warkeeda ila dhuuxdaan, ama waynu ku dhex darsan doonaa ama ereyada waynu ka daba oran doonaaye, labadaa mid un bay noqon doontaaye. Heestii aan jeclaa baa soo gashay.
Annagaa kaaga goyna geed qabadsiin lahayd baan doondoonaya. Horta Cadda Gude iyo Coldoon waxay doonayeen Muuse Biixi oo kol xidhan inay arkaan. Cadda Gude iyo Coldoon waxay doonayeen Muuse Biixi oo kol xidhan inay arkaan. Muuse haddii sharcigu xidho, isagoo xidhan waad arki doontaan oo Ilaahay idin tuso. Laakiin waxaa la yidhi naalada aynu ku dagaalano, laakiin digaagada yaynaan dilin, ilaan iyaday noo dhaldhalaysa. Dhalinyaradii daraad halkaa airportka la isugu saaray.
Faaduma, yaadna waxaa leedahay naalada aan ilaaliya ayaan la taabanin. Haye, ku wareeg.
Yacnihii gala dagaalka tuu uunbay ahayde. Horta Ilaahay baa sharaf iyo karaamo u yeelay. Waxaanaan halkaa dhallinyaradii oo dhan uga mahad celinaya cadceeday u baxeen iyo nacam caadifadii xumayday la geliyey inay iska caabiyeen, iska celiyeen oo ay dalkoodii iyo ummadoodii iyaga oo nabada ban ay kasoo hoydeen. Samaad garan, midh baan xasuusinayaa dhallinyarada Somaliland. War Faysal iyo Ciro iyo Muuse iyo Ina Garaad Cali waa rag.
Walle wax nala tus, waxna noo laaban baa maqli jira. Nina waa la ilaalinaya, ismana waa la caaya. Faadumo, Muuse dhiigi cabna waa ilaalinaysaa, isimadii reerahana waa caayaysaa, waa ku maqanta, waa ku soconaysaa. Waxay tiri gala dagaalka tuuba, Cadda Gudana keena. Okay.
Gaa soo gaboobay waktigoodii kusoo qaatay dood iyo muran. Maanta idinka ayaa wax laydin baray oo weliba waxbarasho lacagaa laydin baray. Annagu waxbarasho bilaashaanu soo baranay, laakiin maanta dantayadii markanu weyno, idinka dhallinyaradaanu idinku duulaynaa. Soo maydaan garan?
Taa Muuse maa u sheegtid, Faadumo? Ilahay haddaa ka baqaysid, ku soco.
Dee haddaad nin shalay awrkiisa soo garbabeelay laydinku duulinayo, idinkayda khusaysa. Markaa beesha dhexa waxaan odhan lahaa, war nimco Ilaahay hadduu ku siiyo, horta layskagama qayliyo. Meesha bakeega adiga u badan. Soo ma garanaysid? Tusaalaan ku siinaya: 50 wiil haddaad dhasho, 50 haddaad dhasho oo lagu yidhaahda inamadii ka waran, midhba kama noolo, waa kuwii madhay baa la yidhahda bisa.
Wala wax nala tus, waxna noo laaban. Bal ku soco.
Ama waa lagaa cawriyuun ama waa lagaa layno. Cawriduna way jirtaa. Dhaaxaad aragteen gabadh sidaa caloosha loo Facebook aysa soo dhigta, wax noolba ma dhasho. Markaa anigu reer Somaliland maanta xaaladoodu halkay taagan tahay, anugu waxaan wax ku cabiri karo ma aha.
Haye.
Adumay markaad leedahay dhalinyarada soo dhaweynaya Suldaan Caddo Gude, waxaa la lahaa gala dagaalka. Yaa kulahaa gala dagaalka? Bal u sheeg ummadda.
Waar hana masabidin annaga, wallaahi oo bilaahi inaan kici doono.
Allah oo soo adiga hadda lahaa Faaduma waxa kala codleynto. Bal ku soco.
Waa lagugu dayana, ha kicin. Aniga cidda igu dayanaysa maxay ka galay? Ma Qur-aan baa layga baranayo? Qaaribaan ahaa. Wallaahi inaan kici kelmaddaa mar dambe haddaad
Kamarada jirjirku waa caadadaadii. Kac kac kac.
Celis maanaa idhi waryaa gala dagaalka bula gala dagaalka tuu oo dadban oo cad bay ahay. Ilaahay baa dhallinyarada iyada noo hagaajiyey.
Haddeer haddana ma qirata.
Ma waxbay reebteen?
What's wrong, Faadumo? What is wrong? Maxaa qaldan?
Waxna laatus, waxna noo laaban. Waxa qaldan anigu garan maayo. Marna ma dafiraysaa, marna ma ogolaanaysaa? Bal ku soco yeele.
Midh may reebanin. Markaa waxaan ku yidhi su-aal wanaagsan i weydii.
Dad suldaankoodii soo dhaweynaya adu meed ka xunta.
Ma anaga suldaanka iyaga, ma suldaanka iyaga Cadda Guda, laakiin inuu ixtiraamka ilaaliyo oo aanu ugu waxa weeye. War suldaaniya doorasho maxaa kala galay? Suldaaniya doorasho maxaa kala galay? Nin xaq
Halahaas oo xanaaqiyo xiiqitaana Muuse dartiisa u dhacaya. Alla, qabyaaladii ku qaadatay kuma dhigto. Bal ku soco. Oo isimada ay u xagxaganaysaa.
Qaliisaanka iyo
Walle iyo bille, haddiiba aad waxaa la gacan qaadis baratay, gumudkaa dhaqdhaqaaqa isimacaygay barato allay ka tahay. Haye, ku soco.
Qada ummadda u ururiyay iyo doorasho maxaa kala galay? Doorashada xisbiyada loo sameeyey, annagu habka reeraysan ee dhallinyarada loogu duulayaanu diidaynaa annaga.
Oo adiga qabyaaladaada soo tan caday qaawan ee aan xitaa nigiska sidan iska daashaadho. Warya, waxaan la arag yab.
Ururiye iyo doorasho maxaa kala galay? Doorashada xisbiyada loo sameeyey, annagu habka reeraysan ee dhallinyarada loogu duulayaanu diidaynaa. Annaga suldaamada iminka Muuse ka soo jeeda dadkiisa, waar shalay bay ahay waxaan Bad Madow u jawaabayay markuu yidhi halkaa xerajaada la keeni maayo dadkii Sharaaqle ka yimi. Shalay bay ahay Bad Madow markaan u jeexayo, waa adeerka aniga Bad Madow, soomaad garan. Marka aniga kelmadda noocaasa mar dambe ay weydiinin. Anuu dambe iyo dadka inta su-aalaha yar layska weydiiyo laga badin karee.
Laakiin hadal ayuu jeediyey Suldaan Cadda Gude, dad badan ay siyaabo kala duwan u qaateen. Hadalkaas adiga sidaba kula muuqda?
Hadalku waa noocee? Sheegtee.
Sidaba kula noqda hadalku leeyahay beesha uu ka soo jeedo madaxweynihii hore Somaliland Axmed Siilaanyo hadday dalka maamuli lahayd, dalka janna adimada u gelin lahayd? Adiga sidaba kula muuqda?
Siiraanya waa kii shalay dalka maamulayay. Anuu qoli iyo qabiil toona u eegi maayo. Musuq maasiqii ugu badnaabaa dhacay. Hantidii ummadda oo dhan baa la xaraashay. Lacagtoodii halkay ku dambaysay? Waa adiga arkay imika daara mooloo miidhan ilaa iyo halka ma aragtay.
Oo sawka Muuseba wax musuq maasuqee dhulka dadka dhacay. Taasi qabyaaladii ku qaadatay Faadumay kuma dhigto. Waa qaawantahay teedu, nigis ma wadato, keeshali xitaa ma wadato. Bal ku soco, qabyaalad qaawan bay wadataa. Bal ku soco.
Iskuulkii Sheekh Bashiir inta qayb la iibiyo, ganacsato laga iibiyey baa nalagu yidhi waxaa laydinka sii samaynayaa maktabad. Soo saar codkii Siiraanya uu ku jira hawadii. Aawa maktabadii dhallinyaradu wax ku akhrisanaysay? Maktabadii Gaandi inta la xaraasho in xarbi laga iibiyo miyaanay intan ha noolaan? Waxa weeyaan annaga ragga madaxdiinama kala xigaane. Daahir Riyaalaha na xasuusinina, Muraar Dilaaci, Daahir Riyaalaha na xasuusinina. Dalkaasoo eber taagan buu ina Cigaal dhintay, seeskuu u dhigay Daahir Riyaale. Doorasho qof iyo cod uu qabtay.
Maa ku daysaan?
Maxaan ku dhaha, tii baarlamaanka, tii dowladaha hoose, wax walba wuu qabtay.
Maa ku daysaan?
Beeshaasi Awdal ka soo jeeda haddaanay arrintaasoo hadday maanta cagaha la geli lahayd, maxaan ku rahday, beeshaasi Awdal ka soo jeeda mar hore wax walba islaaxi lahaayeen. Waa arlio, waa dadkii ducaysnaa sama.
Ma annagaa habaaran marka? Hadada dhalisaq dhalisaq mana soo gasha dhiigii cabad mana soo daftiri. Waxaasoo cararaqaya, waxaasoo nacnaca iyo waxaasoo gidaara jiirjiira iyo waxaasoo balaqbalaqa waxaad u samaynaysaa Muusaad ilaalinaysaa. Dad isimadiina saasaad ugu dul socotaa. Hor dadka miyaad ka fiicanta mise waad ka caqli badan tihiin? Miyaadan ogeyn lagaa caqli badan yahay, lagaana fariidsan yahay? Maxaa kaa qaldan? Qabyaalada qaawanaad nala soo hor fadhiisanaysa sida bilaanigiska iyo bilaakashaligaa ku xishoon maysi. Waa dadkii ducaysnaa. Dad ducaysan hadayn maad u daysi? Waa dad wanaagsan oo nasabiyad leh, maad u daysi? Umaadan dayn, maantana uma ogolid. Maxaad u ogolaataa kii reer Shaxesaxaaqe kula ahaa guriga baad saa u gelaysaayoo lugaha jallaafaynaysaad leedahay no kursigaa lagu socdaa. Muuse sida ukunta ugu ilaalinaysaa kursiga. Nabal ku soco, qabyaaladii ku qaadatay kuma dhigteen.
Garanaysi. Midka labaad waxaan kusii nacay dad eheli weligoodba way isdili jireen, ilaa abdigiibaa la basaasay. Soo ma garanaysi? Dhegihiina iyo indhihiina aad ku aragteen nin uu adiga arkay inanka inadeertaa dhasho ama walaashaa dhasho. Yacni waxaad haysaad usii dayna.
Haye.
Ilaahayna kitaabka wuxuu ku sheegay abtiga markuu gurigaaga kuugu soo galo haddaanad xitaa waxba siinayn, la baxo gaariga saaro, dibadda oo la baxa. Samaad gar waad maqlaysaan abtiyo ina hebel hebel baa ay dhashay. Dabadeedna in si yaro hoosaynu u sheekaysanayna abti.
Abti baa la basaasay baad ka hadlaysaa, hadal baa la soo bandhigay baad ka hadlaysaa. Abtigu sow ku wiilku abtiga u ahaa oo Hargeysa ku dhex googoynaya, ku wasladeeyey ee weliba adiga qoriga kuu sitay ee horgalka ahaa, sawtaad suqaarsateen? Taa miyaad ilowday? Abti hadal laga duubay, abti iyo wiilkii hadalka la duubay baad ka hadlaysaa. Ka la suqaariyey ee Hargeysa lagu dhex suqaariyey, kaasi ma tirsana miyaa? Hadalkaa kula weyn miyaa? Qof weyn waad eegtay Faadimo. Qabyaalada qaawan waa laga yara dhuuntaa sometime. 24.
24-ka saac halkaa hala soo taagnaani. Cabdixakiim baad ku dhaga hadlaysaa. Wanaagi nagama dhexayninoo waxa wax basaasaa habeen iyo maalin waa wax la dhalay iyo waxa qoriga nagu soo ridayaaba. Laakiin uu abti waxa ka ugu ayaanka daran uu yahay kii ilmihii gurigiisa ku dhashay een weligii cari Dhulbahante arag googooyey. Adna nin dagaal ku jiraad qoorihiisa u ooyeysa, qoordhahaa laga jaray, maya batrool baa lagu ololinayaa. Olow gabadhan qabyaaladu madax martay ee bal ku soco ina hooyo.
Soo rawaxaya, bal inaga soo yaro koob. Wuxuu ku yidhi, wuu ku yidhi macaa telefoonkiisibuu soo duldhiguu baraha bulshada soo dhigay. Waryaahe, dagaal weligii buu dhici jiray. Barigii dowladdii Siyaad Barre dee beesha Mareexaan baa dowlad ahayd oo madaxweyne ahayd. Dagaalkii waqooyi markuu dhacay dadkay daadguraysay anaa ka mid ahaa, iyagaana Dumarada Xitaa Isaaq.
Waa maad xasuusatid Daarad nacayb baa kaa buuxee. Maad xasuusatid, waadna neceb tahay oo gudo iyo shad noo neceb tahay. Adiga intaan eeryanayay hadaanuba ku seef garaynay, maadna xasuusatid. Ilaahay amarkiisa ku dhacday ee ku soco qabyaaladoo qaawan oo tanoo kalaa weligay ma aragay.
Ka qabeen ama ragga Mareexaan ay qabeen ama dumarka ay Mareexaan ay ragga Isaa qabeen, bedel intay wada qaadeen bay halkaa naga wada qaadeen. War annaga dagaalkan dhooqada ah ee ehelkii ka tegey ee wax balba ka tegey Maba raba warkiisa inaadeen, laakiin
Dagaalkan dhooqada.
Faadimoy, dalka xaaladda dalka waad la socotaa, arrinta Laascaanood oo imika taagan.
Dagaalkan dhooqada ah maxaa ku dhex keenay odu walaq walaq leedahay? Sow maaha Muuse yun kursiga ka dhicin? Sow duulaanka cad ee Muuse uu Laascaanood ku qaaday kuma faraxsanid oo miyirku kuma toosna? Sow hadeerna isimo kale uma haysatid ama dagaalka dhan kasoo kale ku soco ku soco ayana kaa dhex gelinay.
Meeshii dhaxana wad aragtaa way is haysataayo arrimo doorasho isku haystaan. Talada aad soo jeedinaysaa maxay tahay?
Anu waxa weeye haddii yaraantaydii qaxoontigii aan galay aniga bee
Wax layna tus, waxna inoo laabane. Yab.
Dhexa ay sabab ahayd ay qiisay. Maantana cidda kursiga isku haaraamaysa isku haysataa ay beesha dhexa tahay. Eedhe yaanu ooyayaan ka ooya ya. Midda kale, beelahan dadkan ninkii yar xanaaqsaniba, Muusow adigaa dadka dilay, adigaa u tagayda u hayo. Annagu dawlad iyo dad kala soocan maanaan arag.
Muuse la muraad
Laakiin gobolka Sool anigu maanta guntigaan soo haya, waan ku soo dheganay.
Ima qaban kartid.
Waxaan leeyahay annaga tegina Ma tegi kartaan.
Igumana dheganaanaysid. Nacnac Iska
Dadka yagii baa tihiin, kolaan cuno, kolaan canaanto, intaba waan isku dayayaa waa dadka.
Hodhodho. Waxbayna kama dhexeeyaan, madfac bayna ka
Laakiin adigu waxaad i leedahay waryaahe dadkaasi waa dishay, ilaa meel kalaad ka cadhaysan tahay oo anigoo xidhan oo liikarbaashaya inaad aragtaa doonaysaa. Wuxuu ku leeyahay waxaan u sheegaya.
Anigoo xidhan oo laykarbaashaya inaad aragto waa qabyaaladiyo cad. Haddeer cadda gudde waxay saa ugu kala tirinaysaa gabadhaasi. Waa Muuse yaan la taaban oo la dulmarin, yaan khaladkiisa Muuse la tusin. Bal waxa dharaqan ka dhacaya, bal idinku dhaweegeysta qoftaa wey. Wallaahi bilaahi, waxaa la yidhi dadkood kala barataa.
Uma baahna reer Laascaanood Isaaq isu kala faydfaydoo buduu badaayahe. Waxay u baahan yihiin ninkii intuu halkaa tago lasoo dagaalgeli lahaa.
Qaab kaloo rufiyan.
Waa kow. Ninkii odhan lahaa walaalo reerkaasi ama reer Laascaanood Somaliland kama tirsanay la fasaxo, taasaa hiil u ah. Aniguna waxaa wallaahiya maalinta lasoo la fasaxo qofka ugu horreeya u codaynaysaa waa aniga.
Oo maxaad iigu codaynaysaa, ma kaaga baahan?
Fasaxa. Laakiin ku dhiiro dee, adigaa oday dhaqameed oo dadkii qaybinaya, ku dhiiro.
Dad badan, Faadumoy, dad badan oo Soomaaliyeed markay hadalka
Cidi kaagama baahna. Cidi kaagama baahna, Faadumo. Laascaanood inaad food ugu ridid iyo gunti soo hayntana aday kugu kooban tahay. Taas intaanu gelina taa ka saari mayno. Laascaanoo tashata samiriye iimaan.
Daawadaan oo ay dhegaystaan Faadumo, waxay hal su-aal noo weydiiyey oo ah: Faadumo, ma cadowga gudaha mise waa cadowga dibadda?
Anigu cadowga cirkaan ahay. Imika sidii gabadh hinaastay isla yahay anigaad sidaa igu tiri, ehlu naar baad igu tiri oo anaad iila jeeday cadowga dibadda iyo ka gudaha. Aniga kasamada ka soo dega dadka weliba dhakada kaga soo degaa laygu daro. War anuma jannada iyo naarta dhexdoodan ka shaqeeyaa dee. Malaa'ig baa ka shaqaysa. Haddaad awood u leedo orada u tago lasoo sheeqayso. Adigu u tago malaa'igta, waxaad ku tidhaahdaa odaybaa sidaa yidhi, ka warrama, baddaana haygelin aniga mar dambe.
Ma waysaa kuu dhowran? Ma waysaa kuu dhowran? Salaadiintii reeraha waxaa lagugu saliday garan maayo, sidii timir xabaaltaala saa u hololoobinaysaaye. Waxaas oo cararaqaya, waxaasoo qaylina waxay kaaga dhacaysaa Muuse yaan la taaban, Muuse yaan la agmarin, Muuse yaan qaladkiisa loo sheegin. Ma taasaa xaq isugu imanaysa? Weligeed bana xaq isugu imanayn. Ma taas 70 jirku dulmiga taageerayo. Naa weligeed baan xaq la isugu imanay. Xaq wax ku yaala, xaqad adiguba qaylinaysid, Muuse ftada usoo roganaysid. Adduunya xaalkaaba maantana cadda guday maraysa. Garaadkaygii lagaa kari waaye, halkanaad ka caga dhigata. Wala diyaaradaadu meel kuma nasato. Waar aniga baddaa haygelin kuta, maxaad midda kale la kala hadlaysaa? Markii horena waxaa tidhi dagaalka gala tuu, markii dambana ma oran baa tiri, markii dambana waan idhi baa tiri. Maxaa qaldan? Maxaan sheegaya ka jiraan miya? Maxaa qaldan? Maxaani sharaf ma aha. Tanina qabyaalad ka badan maanta, iyadoo bilaanigisa oo bilaa keeshaliya ayaad nala soo hor fadhiisata. Muuse yaan la ag marin. Muuse sida naaladiiyo ukunta ilaalisaa dadka isimadoodana saasaad ugu dheganta. Cimaamada ku dhig, go-ashaalkaa ku dhig, dhinaca ku dhig, guntiga ku dhig. Hallo, eedadii qabyaalada dirdirtay waxay Siilaanyo ajaafaysa, waxay ka sheegto. Garxajis ajaafaysa, waxbay ka sheegto. Wax aan Muuse ahaynba ma saxna. Waa qabyaalada qalbigeeda ku jirta ayaa tiri Muuse unbaa saxan. Subxaan Allah, Allaha kusoo hadeeya baan leeyahay. Wax kaloon ku dhaho garan maayo. Waan yaabanahay anigu markaan miir qabka uguma tirinayo markaan kabacdiyey.